Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu aaday, runtii wuxuu ahaa booqashadaasi waxay mid wacdaraheedu wadataa. Loolan adag baa halkaa ka dhacay. Soomaaliya haddii alla ka dhigay waxay isku dayday inay baajiso kulamadii madaxweynuhu la yeelahaa madaxda Kenya, munaasabadihii waaweynaa oo dalkaas ka dhici lahaa qadiyadda Somaliland waxa weeye wax tari lahaa, oo madaxweyne safaaraddu ka mid tahay, oo kulankii ballaarnaa ee xalay fagaaraha ka dhacay uu ka mid ahaa in la baajiyo, laakiin waa lagu guuldaraystay dhammaantood. 60kii markii aynu xornimada qaadanay aynu wax ku darsannay dad aan u qalmayna wax lagu darsado, ilaa iyo haddana aynaa si toosa u kala bixin, doonayna inaynu dib u fananno buurtaa dheer, calankii Jamhuuriyadda Somaliland laga taago xarunta loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Cid waliba waa inay shaqaysaa.
Daawadayaal, hadda waxaa si toosa khadka telefishinka Sabar ugu jira falanqeeyo siyaasadeed ee Suldaan Cabdikariin oo inta badan arrimaha Geeska Afrika iyo sidoo kale siyaasadda. Ugu horeyn waan kusoo dhaweynaya Cabdikariin, kusoo dhawow telefishinka Sabar.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay suxufi sare Siciid Qurbaawi, adiga iyo bahda TV-gaba aad iyo aad baan u salaamaya.
Ugu horeyn haddii aan kugu soo dhaweeyo Sabar TV, bal siduu kuula muuqdaa socdaalka madaxweynaha Somaliland uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku kala bixinayey meelo kala duwan oo ay ka mid tahay socdaalkii ugu dambeeyey uu Kenya ku tegey?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Intaana su-aashaa ka jawaabin, horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda TV-ga Sabar TV oo runtii soo gudbiya ummadda reer Somaliland usoo gudbiya fariimo macno leh oo qarannimada Somaliland kaabaya, waxtar u ah, iyo hogaamiyaha TV-ga Siciid Qurbaawi hadda interviewga iga qaadayba runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa dadaalada macnaha ay kaga jiraan Somaliland iyo waxa weeye hogaaminta bulshada iyo tebinta wararka macnaha leh. Haddaan kusoo noqdo su-aasha aad weydiisay oo runtii ah su-aal aad iyo aad u qiimo leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safaradii ugu dambeeyey ee dalka uu kaga baxay oo Jabuuti iyo Kenya uu ku aaday, haddii aynu kala qaadno, safarkii koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti runtii wuxuu soo celiyey xiriirkii walaaltinimo ee ehelnimada ahaa, ee derisnimada ahaa, ee wax wada lahaanshaha ahaa inaga dhexeeyey innaga iyo Jabuuti. Marka run ahaantii arrintaasi waxay ahayd, haddii alla ka dhigayo, daaqad dabayli ay Somaliland ka soo gelayso oo madaxweynuhu ka soo awday, si caqiibada baa loogu soo dhoweeyey, hanaanka ugu sarreeya baa lagu qaabilay, madaxdii dalka ugu sarreysay oo dhan baa waxa weeye siyaabo kala duwan uu ula kulmay, qaar soo dhoweeyeen, madaxweynihii Jamhuuriyadda ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Halkaas markaa guul weyn oo macnale uu madaxweynuhu kala soo tegey. Safarkan Kenya wuxuu ahaa safar Jabuuti mar walba waa taa waa ka filaynay oo waxay ahaayeen dee Soomaali iyo waddamada Geeska Afrika midna inooma sinne, laakiin dalka Kenya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu aaday runtii wuxuu ahaa booqashadaasi waxay mid wacdaraheedu wadataa. Loolan adag baa halkaa ka dhacay. Soomaaliya haddii alla ka dhigay waxay isku dayday inay baajiso kulamadii madaxweynuhu la yeelahaa madaxda Kenya, munaasabadihii waaweynaa oo dalkaas ka dhici lahaa qadiyadda Somaliland waxa weeye wax tari lahaa, oo madaxweyne safaaraddu ka mid tahay, oo kulankii ballaarnaa ee xalay fagaaraha ka dhacay uu ka mid ahaa in la baajiyo, laakiin waa lagu guuldaraystay dhammaantood. Marka warbaahintii Soomaaliya baa hadda waxa qoraysa, iyagii baa gaala bixinaya, iyagii baa safiirkoodii eedeynaya oo weliba si fool xun u eedeynayo oo danjirihii Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya aflagaadeynaya. Marka guul weyn buu madaxweynaha Somaliland soo hooyey oo aynu shacbiga reer Somaliland mucaarad iyo muxaafidba aynu ku faani karno.
Cabdikariin, maxaa kaaga baxay khudbadda madaxweynaha? Madaxweyne Ciro waxa uu kaga hadlay khudbaddii xalay uu jaaliyadda reer Somaliland u jeediyey arrimo badan oo ay ka mid ka ahaayeen in Somaliland aanay Soomaaliya necbeyn. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dimuqraadiyadda, doorashooyinka, geedi socodka arrimaha nabadgelyada, iyo waxa uu sheegay in maalgashi weyn Somaliland laga fulin doono. Bal arrimaha marka la isku daro, waxaad ka mid tahay qurba joogta ku sugan dalka Canada, arrimahaas oo dhan marka la isku xooriyo, khudbadda madaxweynaha maxaa waxa weeyaan xalay toole kaaga muuqday?
Maasha Allah, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye. Horta sideedaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland In uu Somaliland u sheego bulshada Soomaalida inay tahay dowlad ka mida dowladaha Geeska Afrika, bulshada shacbi Soomaaliyeed oo Soomaalidii ku dhaqan yihiin, magaca dalkuba yahay dhulkii Soomaalida, Somaliland inaanay dagaal kula jirin kuna mashquulsanayn waa qaybaha kale ee Soomaalida, wanaag iyo gobonnimo ay u rajaynayaan, u ducaynayaan, laakiin ay dee laga rabo Soomaalidii kale inay danahooda ku faafaan. Fariintaas waxay fariin ka turjumaysaa, haddii Alla ka dhigayo, gobonnimada iyo sharafta iyo waxay Somaliland u taagan tahay iyo mabaadi'da ku aasaasan tahay, oo aan ahayn inay u caraysan tahay Soomaalida kale masaalixdeeda iyo danaheeda, inay Somaliland ku foofan tahay, dowladnimadeeduna ay taasi asal u tahay. Kastoo xilliyada qaar la isku dayo in la fool xumeeyo oo waa dad cuqdadaysan, waa dad sidaa, oo waxa weeya la isku dayo in lagu blackmail gareeyo shacbiga Somaliland dhibaatooyinka uu geystay rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Madaxweynuhu markaa inuu arrintaa shacbiga Soomaalida sidaa ugu soo bandhigaa waxay ahayd arrin qiimo leh. Sidoo kale haddii Alla ka dhigayo Somaliland in ay danaynayso, waa dal ballaaran, khayraad waxa weeye dihin leh, haddii bulsho ilaa 6 milyan oo ruux baa ku nool, waa waddan haddii Alla ka dhigayo dhaqan bad iyo beriga iyo beer. Marka adduunkii in loogu yeeray Somaliland u gacan haadinaysa adduunyadii oo ay ugu gacan haadinaysa aynu wax wada qabsano, laakiin aanay ugu gacan haadinaynin waxna siiya. Fariin micnala bay ahayd oo aad iyo aad iyo aad uga turjumaysa valuega iyo qiyamka shacbiga Somaliland. Marka meelo kala duwan oo horeba waan uga sheegay, madaxweynuhu markuu hadlayay ee khudbaddii uu ka horjeediyey bulshada caalamka, shirkii uu la yeeshay madaxdii iyo mas'uuliyiintii ka socday, waxaan aad iyo aad ugu dareemay proud inaan haddii Alla ka dhigayahay qof Somaliland, sababtoo ah waxa weeye in madaxweynuhu sidaa u hadlo oo luuqadaa ku hadlo oo toonkiisu sidaa noqdo oo isagoo waxa weeye madaxiisu uu taagan yahay hadlo aan fuuririn, waxa sabab u ah waa shacbiga reer Somaliland wey. Waxaan siinayaa halka haddaan in yar ku dheeraada, Siciidow, oo aan arrintaa wax ka siinaya ama aan gobonnimadeeda siinaya dadka muwaadiniinta ee dalka jooga. Sida aad sheegtay, anigu qurbajoog baan ahay. Hooyooyinka iyo hablaha Somaliland ee subaxii kalaha ee shaqo taga ee taxpayerska ah, ragga haddii Alla ka dhigaya dalka difaacaya ee u dhimanaya, shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaalla ilaalinaya, u hoggaansan, qalabka sida, kuwa haddii Alla guryaha dhisaya, bariijyada iyo haddii magaciisyada ardayda, haddii Alla ka dhigayo macallimiinta jaamacadaha iyo dugsiyada dhexe iyo sare. Somaliland shacbigeeda iskale sharafta iyo gobonimadaas, ummadda Somaliland baa leh. Marka madaxweynuhu isagoo halkaa taa ka turjumaya buu la soo galo fadhiistay, ku hadlay afkoodii, sharaftoodiina waa huwanaa, si wacanna waa u matelay.
Shirweynaha ka dhacay KCC ee waxa weeyaan Kenya marka ay tahay ee lagu qabtay inta badan shirarka xalay tole, munaasabad loogu dabaaldegayey munaasabadda qaran ee xuska 18-ka May, madaxweynuhuna kala qayb galay, maamuuskeeduna sarreeyey. Xukuumadda Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan aad bay u saluugeen, iyagoo federaalka iyo dowladdoodaba ku eedeeyey. Maxaa la odhan karaa Soomaaliya xilligan waxa weeyaan inay saas oo dhan uga qayliso? Maxaa soo kordhay?
Soomaaliya runtii dhib weyn baa haysta. Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ee wanaagga la jecel ayaan anigu ka mid ahay. Somaliland shacbigeedana sida madaxweynuhu jooga wanaag bay la jecel yihiin, laakiin Soomaaliya iyadoo teedii haysato oo dhibaatooyin waaweyn iyo mushkulado ku furan yihiin oo daadad badani ay soo galeen oo dadkeedii dayacan yahay, amni ahaan u dayacan yahay, waxa weeye haddii Alla ka dhigayo akhlaaq ahaan dayacan yahay, oo dadku marka intaasoo sannadood dowladnimo iyo kala dambayn iyo nidaam la waayo, ummaddu waa baaba'aysaa. Sababtaa waxa weeye qofka marka horena waalidkii baa tarbiyadeeya, wixii intaa ka dambeeyana bayadda uu ku nool yahay haddii nidaam uu ka jirana akhlaaq iyo dhowrsanaan iyo haddii toorsanaan ummadnimo ayuu yeelanaya. Haddii la waayana xawayaanka waxba dhaami maayo. Marka ummaddii oo Soomaaliyeed ee dhulkaa deganeyd Soomaaliya la yidhaahdo oo sidaa u dayacan ayaa habeen iyo maalin waxay ku foogan yihiin la dagaalanka Somaliland iyo dhibaataynteeda, oo ah jamhuuriyad Soomaaliyeed, shacbi Soomaaliyeed ku dhaqan yihiin. Sida hadda ka hor sheegeen culamo Soomaaliyeed oo safar ku tegey Somaliland, waxay sheegeen inay Somaliland tahay dhulkii diinta, masaajidada ugu badan, madaariista ugu waaweyn, jaamacadaha ugu waaweyn ee Islaamka, culimmada ugu Badan kutubta ugu badan baa lagu raacdaa masaajidada. Waa dhul diinta Ilaahay laga oogo, waa dhul haddii Alla ka dhigayo sharaftii iyo qiyamkii Soomaalida laga oogo, luuqadii, suugaantii, afkii. Marka in la dhibaateeyo maahayna in lagu faano oo lagu dayda ayay ahayd. Xalayna Somaliland madashaas iyo fagaaraha ballaaran waxay kusoo bandhigtay burhaanta iyo quruxda Somaliland. Halkaa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii reer Somaliland ee dalka Kenya deganaa ee munaasibadda soo qabanqaabiyey, oo ay safaaradda Somaliland ugu horreyso, shacbigii Soomaaliyeed reer Kenya ee ehelka la ahaa oo qoomiyadda Dareed ay ugu horreyso, oon aad iyo aad dadka reer Somaliland ugu mahad celinayaan, oo madasha qabsiiyadoodii door weyn ku lahaa, kana soo qayb galo madaxdoodii oo dhalatami. Marka fagaaro weyn oo laysku arko, adduunka oo dhani daawanayay, warbaahinta adduunka oo dhan wax ka qoray, madaxweynihii khudbad ka jeediyey, madaxdii kale la socotay, runtii ayay ahayd. Waxaana xusid mudan dhammaan tallaabooyinka macnaha leh ee halkaa inooga qabsoomay. Farifool ma dhaqdee, tiimka madaxweynaha la socda oo haddii Alla ka dhigayo uu ugu horreeyo Doctor Cabdiraxmaan Beyle, oo ah runtii oday rog cadaaya, miisaan weyn dalkan ku leh, haddii Alla ka dhigayo Geeska Afrika iyo adduunka o dhan ka soo shaqeeyey, maantana ay u tahay Somaliland inuu joogo privilege u tahay runtii, ayaa runtii qayb weyn ka qaatay. Ninka le Biixi Yoonis baa jooga, wasiirkeenii hore arrimaha dibadda, oday rog cadaaya ah oo madaxdan iyo hay-adahan Qaramada Midoobey lala kulmayo la soo shaqeynaya 50 sannadood muddo ku dhow. Ambasadorkeenu waa nin dhalinyaro ah, danjiraha Jamhuuriyadda halkaa u fadhiya oo PhD holder ah, Sharmaarke Geellaa jooga ku-xigeenkiisii. Rag akhyaara baa meesha maraya runtii, madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada haddii Alla ka dhigayo, wasiirkii madaxtooyada. Marka tiim dhisan oo dhaqan oo ay ka go'an tahay haddii Alla ka dhigayo in la guulaysto ayaa meesha isugu tegey, wada shaqeeyey, guushaana keenay, waana mahadsan yihin.
Suldaan, inta badan waxaad ku caan tahay islamarkaana lagugu bartay doodaha iyadda Somalilandna, halkaa aad baad uga iibgeysayo, uga buubunisa. Maxay tahay tallaabada safarka madaxweyne Ciro ee ku xigi doona marka Kenya laga soo laabto?
Horta sideedaba waa inaynu dhammaanteen diranayaal noqono, dalkeena inaynu ilaashano, oo tusaale ahaan maadaama waddankeenu waxa weeye aynu mistake weyn samaynay oo 60kii markaynu xornimada qaadanay aynu wax ku darsannay dad aan u qalmayn wax lagu darsado, ilaa iyo haddana aynaa si toosa u kala bixin, doonayno inaynu dib u fananno buurtaa dheer, calankii Jamhuuriyadda Somaliland laga taago xarunta loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Cid waliba waa inay shaqaysaa, dhammaanteen waa inaynu askar noqonnaa oo xaqiijinaa himilada shacbigeena. Marka mid ka mida un baan ahay muwaadiniinta reer Somaliland. Safarka madaxweynaha waxaa sida la sheegayo wuxuu tegaya dalka Etoobiya, oo ah dal masaaliix iyo dana waaweyn inaga dhexeeyaan, haddii Alla ka dhigayo deris aynu nahay, wanaag badani inaga dhexeeya oo runtii aynu bulsho ahaan isu qaadanay. Dadkeenu ka buuxa magaalooyinka waaweyn ee dalka Etoobiya oo dhan, ee shishe xataa caasimadda Addis Ababa ka mid tahay. Waxaad moodaa magaalada Addis Ababa markaad subaxii markaad kusoo kacdo, waagu markuu baryo, waa sidii loo soo magaalaysi tagaad u qaadanaysa, siday Somaliland ka mid tahay oo kale. Kumanaan Somalilandera oo waxa weeyaan baahiyo kala duwan u yimi, ama ka dukaamaysanaya ama kasii dhoofaya ama haddii Alla ka dhigayo kasoo degaya ayaad kula kulmaysa. Marka Etoobiya waa waddan aynu darisnahay, xuduud dheerna leenahay, labadeena qodoba waa ku macaashnay amniga iyo walaalnimada iyo Somaliland naga dhexeeya. Marka iyadoo taa laga duulayo, madaxweynuhu in xiriirkeennii lasii wanaajiyo, la tago, lala soo kulmo madaxda dalkaas, runtii waa rajaynaynaa, guul wacanna waa ka rajaynayna insha Allahu tacala haddii Ilahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Cabdikariin. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Suldaan Cabdikariin oo inta badan gaar ahaana barta Egas ee ku qabta doodo la xidhiidha qadiyadda Somalilaanta, Geeska Afrika iyo sidoo kale caalamka, waana falaqeeyo siyaasadeed oo madax bannaan kuna sugan dalka Canada, isagoo si toosa telefishinka Sabar TV khadka ugaga jiray. Waa ku salaameynaa, falaqeeyo sare Suldaan Cabdikariin.
Waayahay, hawraarsan.